Bilaa shaydaan rajiim. Ganjeelka islaameed bay gargaraacday. War waxaas annagu kuma naqaana reer baadiye haddaan nahay. Reer baadiye ila cab ila cun baa la yaqaanaa. Ilaahu colahan aan ahaana haddaan rabno. Walaalle. Baadiyaha dad isku soo duulo naago diriro lagama yaqaano. Magaalada la yaabaysa, timaha la jiiday, xaggaa la jiiday, surweelkii baa laga bixiyaa maqlaysa. Subaxii ninka wuxuu ku fikerayaa wuxuu caawa soo shaqay lahaa magaalada. Midka baadiyaha jooga fakar iyo waxaas ma hayaan. Mar hadduu roob u da'ayo waa daysane, meelahaas dalxiis buu aadaya, xadkii buu aadayaa. Intuu dhowr halaad gato buu xadkiibuu aadayaa, wuu soo xajinayaa. Laakiin midka magaalada joogo waa faqri asaga dhan. Wuxuu ka fakerayaa wuxuu caana boorada ka soo bixi lahaa, caana boorada carruurta wuxuu ka soo bixi lahaa wuu ka fakerayaa. Dhaladiiba caddaatay, say ku leeyihiin barafuun baa marsan. Waa been, waa faqri waxay dhalada u caddaatay. Meel faqri ay ku nool yihiin, magaalada faqri ay ku nool yihiin. Waa la yaabaysaa. War magaalo iyo baadiyaha isku mid ma ahan. Baadiyaha soo aada walaalle. Ari baa la in qalayaa, geel baa la in qalayaa, waa la in soo dhawaynayaa. Kooba caanaha soo gadatiina, caafar caanaha la insiinaya, caagad caanaha la insiinaya. Maxaa qaldan? Soo guura, inta imaada, xaggaan imaada horta. Nasoo falow gareeya horta wixii caano geel jecel, caanaha ariga iyo wixii jecel ay soo falow gareeyeen. Waxaan jeclaynaa qof aan caano jeclayn waa qof sawira walaal. Soo mid aqli ma lahan. Waxaas ma maqasho, waxaas caano booradu ka aqli yahay, caano boorada. Wallaahi bilaahi tulaa maanta caawa ciid baree baadiye waa lagu soo leexanayaa. Walaal sibaa leeyahay salli aan ku tukado. Saa intuu salliga tukanayaa dabka la shidaya, shax baa la saaraya, la siinaya. Walaala sug, magaaladana waa xirxiranta, waa ilbaab islaameed yaa gargaraaci kara? Ilaahay baa nale. Ilbaab islaameed baa gargaraaci kara. Laakiin reer baadiye waa iska soo galaysa. Baabya midna uma xirno. Yiritaa ka soo fariisanaysa. Alla qofkaas waaye. Alla qofkaas waaye. Ilaahay ku dhaarshay reer baadiye iyo reerka magaalaha yaa risaaqad badan oo yaa sadaqa badan? Ilaahay kugu dhaarshay. Yaa risaaqad badan? Reerka baadiyaha risaaqad badan. Haday kun nin ku soo hoyata reerka baadiyaha wuu soori karaa. Laakiin midka magaalada degan waxaa laga yaabaa ninkii reerka lahaaba inuu sagaal habeenba qaad la maqan yahay, isaga qaadkiis la maqan yihiin. Ee naagtii fakaraysa lambarkii ku mashquulsan tahay baa laga yaabaa. Jantiliya walaale, wallaahi bilaa ayaga dhanba saas ay u badan yihiin dadka magaalada jooga. Nimanku way iska qayilayaan, qayilaad iyo ayaga dhan meel xun bay fadhiyaan. Waa la yaabaysaa. Naagtiina meel bil dhan bay sugaysaa, way lambarka haba wacaysa, dhiiq su ka xiraraya dhiiq. Muxuu reerkaas la soorayaa? Reerka saasa muxuu soorayaa? Laakiin baadiyaha ninka hadduu maqan yahay gabadhaa sooraysa walaal, neef bay kuu qalaysaa, neefna way ku siiraysaa. Ka waran walaal, ka waran? Waxaa lagu leeyahay bis walaal kaala nirgaha bis ii celi intaad geela kusii daynayo, kaala geela ilalis bis baa lagu leeyahay. Ka waran markay ugu badato sali baa lagu dhigayaa. Ka waran caano, hilib waxaa rabtid, bariis waxaa rabtid, baasto aa lagu siinayaa. Ka waran soo raashinkiiyo suuganaya caanaha lagugu darayaa. Qofka hadduu soo inuu caano cabo maaha, reer baadiyo ma moodo inuu hoyday. Ka waran walaalle? Horta falow isaa dhaha. Markay leeyihiin waxaan samaynaynaa ee maxaa la yidhaahdaa, annaka baadiyaha markaa joogno aa dugsi iyo waxaas ardaya gashanayna, ari baa la qalaa. Ayagu daangi iyo waxay xirxirayaan iyo xalwad bay xirxirayaan, daangi iyo xalwad bay xirxirayaan. Horta faqriga.
Imaadaaba maxay tahay horta? Faqriga dhanba walay bila magaala lagu imaadaa. Annagu waxaan qalaynaa ari baa qalaynaa, 20 qoys baa ka qadaynaysa. Ka waran halka cunuga oo dugsiga la gashanaya, 20 qoys baana ka cashaynaysa kana quracanayso. Ka war meeshaa waxaa maraya xabad dhagaxlaa oo magaalada jooga oo sarti ku dhegtay, oo asaga dhanba si u fakaraya labadii dollar oo yaanyada laga soo bixi lahaa bay sarti ku dhegtay. War baadiyaha imow baa leeyahaa ninkaas isku rogada wato, ari baa lagu soocayaa. Alla Muhanad, Muhanadow, waa ku salaamay ina adeer haddaa i daawanaysid. Qofkuu eg baa meeshaan kaaga jeeday. Wallaahi bilaahi waa mid sarti ku dhegtay, iska rog wuxuu ku wadaa dhagax magaaladuu socdaa saas saa dhan. Waxaa laga yaaba reerkiisii baradhada qurunka in loo kariyey saaka oo baasto lagu karshay. Annakana haddee maxaa hadda karsanaa? Caano bariis aan ku karsanay. Ka hor caanaha waa karkarsanaa. Ka hor waxaan ku darsanaa caanaha caleen iyo sonkor. Ka hor annaku meesha marka ininku oodii biyaha ka cabtay, annaku caanaha ka cabnaa. Ka hor, ka hor walaale soo beerka qabow marka caanaha cabti, beerka qabow ada oo mawla caano ma cabti, caanaha xarfisa qabow ah baraf ku dartay. Anagu barafka waxaa baraf noo ah barkadaha biyaha, barkadaha baraf noo ah. Annaka reer baadiya haddaan nahay magaalada wax badan ba ka sarraynaa. Soo ma ogin horta? Ilaahay ku dheershay hadeertaan reer baadi, reer magaalku muxuu dheeryahay? Dad xunoo magaala jooga hadda maxay dheeryihiin? Maxay ii dheeryihiin? Wax aan dhib ahayn ima dheeree. Maxay dheeryihiin? Wax aan dhib ahayn ima dheera. Ka hor wala iyo bilo wax aan dhib ahayn ima dheero. Dadka magaalada joogo, ilmaha magaalada, roobka markii laga roobka doo, cidda qaraabada aan nahay oo magaalada degan markay waaga carruurta ah hadda.